Daro xukuumadda hadda joogta ama dowladda hadda joogta 3 sanad iyo barka ay joogtay waa ay ku guul daraysatay inay arrintaas wax ka qabato. Inay ku guul daraysato waxaa ka daran, waxay wadaa qorshayaal marin habaabina oo khatar u keeni kara Soomaaliya mar labaad meeshii ay ka timid inay ku noqoto, in ay ku kala tagto, in ay dib u kala irdhowdo. Waxaan aada uga digaynaa in nidaam 4.5 ah oo dastuuri laga dhigayo oo hay'ado sharci ah la marinayo inay dalkan ka dhacaan. Mar iyo laba iyo saddex baan ka dignay arrintaas. Puntland shirkii wadatashiga ee 15-kii bishii saddexaad ilaa iyo 17-kii bishii saddexaad ka dhacay halka, aragti cad bay ka qaadatay, go'aano cadcadna way ka qaadatay oo masiirka Puntland ku saabsan oo dowladda ay u wakiisheen dadkii ergadii kasoo qayb galay. Dabcan arrintaas waxay abuuri kartaa khilaaf ay adag tahay hadhow in dib la isaga soo noqdo. Ma suuragal ah hay'ado sharci dejin ah oo ku yimid nidaam 4.5 ah in ay ka taliyaan masiir kama dambays ah, maxaa yeelay iyagaa waxay ku yimaadeen heshiis iyo is-afgarad siyaasadeed ku yimaadeen. Waxay noqdeen dad lasoo xulay, dad lasoo doortay ma aha. Dabcan baarlamaanka lasoo doorto ee shacabku codka siiyo oo heshiiska inta aan la dooran lagu wada heshiiyo sida dowladdu u ekaanayso, sida uu dastuurku ahaanayo, taas ayaa waxaa la dhihi karaa baarlamaanka leh awoodda kama dambaysta ah. Inta baarlamaan noocaas uun jirin, horena uusan usii jiri jirin, waxaa lagu xallin jiray is-afgarad siyaasadeed oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay khusayso ay iska afgaran jireen hadba marxaladda la marayo. Puntland waxay diyaar u tahay wax kasta oo dadka Soomaaliyeed maslaxadeeda ku jiraan, danteeda ku jiraan, inay qayb ka qaadato. Waxaan ka digaynaa nidaam doorasho oo sababa dagaallo sokeeye, oo sababa dibadhac, oo sababa kala irdhow in dalka aan loo horseedin, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaan aada ugula talinayaa arrintaas inuusan taariikhda uusan ku gelin waxaan hadhow dhibaato u keena. Sidoo kale waxaan halka rabaa inaan runtii ku bogaadiyo golaha xukuumadda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha kulankooda Khamiistii u dambeeyey, go'aanadii ay hadal jeedintuu ka soo jeediyey oo uu kala dardaarmay golaha xukuumadda inay ka shaqeeyaan siday doorasho u dhici lahayd, wakhtigeeda ugu dhici lahayd, doorasho laga tashaday oo saamileyda siyaasadeed ee Soomaalidu ay ka tashadeenna ee u dhici lahayd. Hadalkaas waa hadal runtii mug leh, waa hadalkii Puntland ay ku baaqi jirtay, laakiin waxaan u baahannahay isaga oo ficil ah inaan aragno iyo statement saxa oo shaqadiisii la qabanayo. Weli waxaan muuqan shirarkii marar badan aan ku baaqnay oo ah in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ay kulmaan, inay ka arrimiyaan doorashada nagu soo foodleh. Inaan dib u dhac aysan ku dhicin xilliga doorashadu waa arrin muhiim ah oo runtii ra'iisul wasaaruhuna uu ishaaray, cid walba oo caqlina ay ishaarayso. Taas ayaa ah raasamaalka dhabta ah ee siyaasadeed ee dadka Soomaaliyeed ay maanta haystaan oo u baahan in la adkeeyo. Wax kasta oo dadka siyaasadda Soomaaliya mas'uulka ka ah aysan heshiis siyaasadeed ka gaarin, Puntland ma aqbalayso. Puntland baarlamaanka hadda ee aan dadka shacabka Puntland ay dooran xulashada ku tegey oo hadda wakhtigiisa 4 bilood ay ka harsan tahay go'aan uma qaadi karaan. Arrintaas si cad baan u sheegaynaa.